Baan uga sheekeeyey, waxaan ku yidhi: "Anigu sidaasaan u dhaqmaa, cuntadana waa sidaas, sidaasaan loo cunaa, halkanna anaa maamula, adigu ma maamushid." Wuxuu habeenkii oo dhan dhahayay: "Hooyadii ha la ii geeyey, aabbahay." Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada Bartamaha Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Noo kama shaqeyno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso Bartamaha Cabdulle ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanaya inaad qaybiso, la wadaagta saaxiibada, like iyo share-ba, beelkana aad ugu laawin. Runtiina aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawade iyo wadaagaba, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay caruurta, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed. Waxaanu maqalnaa caruur baa la qaatay ama la qaaday ama lagu haystaa ayaan inta badan ka maqalnaa qurbaha, gaar ahaan wadamada galbeedka ah. Anigu haddaba kama hadlayo xanuunada iyo qalqaalinimada, taa kama hadlayo. Waxaan xoogga iyo diiraddaba saarayaa waxaa weeye cuntooyinka aanu cunno ama cuntooyinka aad ilmaha siisaan. Taasaan maanta doonayaa inaan diiradda aan saarno ee soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan kaloo ku xirayaa, aan kusoo gabi xirayaa, aniga ilmo la ii keenay iyo sidaan ula dhaqmay ayaan doonayaa, iyo sida kuwayga caruurteydana aan u koriyey. Marka waxaan doonaya inaad ka faa'iidaysataan, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, hadday keli keli yihiin iyo hadday lamaana yihiinba runtii. Haddaba daawada iyo wadaagayaalba, inta badan guryaheenna waxaa laga cunaa cuntooyinka kaarboga ah iyo sida bariiska, baastada iyo burka ama canjeerada, hadba sidaad u taqaanid, oo kala duwan. Waxaa kaloo laga cunaa iyaduna guriga buuxa chocolaato ama waxyaalahan macmacaanka ee markaa siltadooy ama jam ama malab ama wuxuu doonaya ahaado ama syrup ayaan inta badan iyo shokolaado guriga iska buuxdo, iska daadsana loo aaba yeelayn. Wataataan doonayo inaan ka wada hadalno. Waxaan ognahay caruur badan ayaa waxay tagaan xanaanada caruurta, kindergarten, iskuulaadka, waxaasoo dhan. Caruuraha subax walba waxaa lasii siiyaa macaan fara badan. Markay meelihii lagu hayay ee maarata xanaanada caruurta ay yimaadaan, qalqaalinimo ka duwan tii ay ku haysatay caruuraha kale ajnabiga, hadduu Norweji yahay, hadduu cadaan yahay, hadduu Mexican yahay, kuwa iyagu waxaad moodaa inay ka qalqaalisan yihiin. Maxaa keenay haddaba? Taasaan rabnaa inaan isweydiino. Adigoo degan inankayga waa la cunsuriyey ama inantayda waa la cunsuriyeeyey aadan ku ordin, ma iska bedeshay cuntada? Ma kula hadashay dhakhtarkaaga? Ma tiri: "Dhakhtarow, aniga waxaan u malaynaya ilmahayga waa qalqaalay miiran, waa ma fariisto, cuntooyinka aan siiyana waa noocaa"? Ma isweydiisay? Marka dad baa jira inta badan, may jiraan caruur si khalada loo qaatay? Ha, caruuro badan oo si khalada loo qaatay oo in laga hortaga yahay waa wax muhiim ah. Laakiin waxaa jira caruuro annaguna aan isu keennay, gaar ahaan cuntooyinkeyga, cuntada aanu cunno ay kaliftay, oo haddii aad u miisaami lahayd cuntadii, brotiinkii, cuntadii dejinaysay, khudaartii aad ilmaha bari lahaydeen. Kelmadda ugu daran ee markaa aan la kulmay intii howlahan aan ku jiray waxaa ka mid ah iyagoo yidhaahda: "Ilmaha Soomaalidu waxba ma maqlaan, waxba ma cunaan, waxba nagama cunaan." Haddii aan isku qabanno oon ilmaha Soomaalida nidhaahno, waxa weye dembi baanu ka galnay caruurta. Waa inaad tiraahdaa ilmahayga. Annagu inta badan markay arkaan ilmo si wanaagsan waxa cunaya, waxay yidhahdaan kuwa Soomaalida, gaar ahaan dadka iyaga aan isticmaala kulligeen, aniga, adiga iyo cid walba. Waxaa wanaagsan inaad tiraahdid aniga ilmahaygu sidan weeye, aan u isticmaalno keli keli, jamacan aan isku xirayno aan iska dayno. Wataataan doonayo inaad mar kale diiradda aad saartaan, waa aniga, waa adiga, inaad tiraahdo aniga, maaha annaga inaad kusoo koobtid, waayo waxay noqonaysaa collective punishment. Dad waxaa jira si wanaagsan ilmahooda u koraya. Anyway, ilmahan markaad jam iyo silsado subax walba siiso, guriganuu nacnac iyo wax walba u yaalaan, aan maaragtay aadan u koobin ama u daryeelin ama u xadadin, xadad aadan u samayn, aday kugu soo noqonaysaa. Haddaad tiraahdo sabtiga ama maalinta jimcada ayaad leedahay macaan, inta ka horeysa maya, banaana kama cunaysid, guriga kuma cunaysid, xafiisyada meelaha kale loogu talagalay kindergartenna kama cuni kartid. Ilmaha markaa waad baraysaa wax, laakiin military style oo adag baad kula dhaqmaysaa, ad oranaysaa maya. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa jiray aniga beri la ii keenay ilmo qalqaali ah. Laba sheekoodoo fudud oo deg degaan idinka sheekeynaya. Waxaa ii keenay kuwa Kurdisa oo iyagoo waaweyn, waxay ku dhaleen 45, isaguna wuxuu ahaa 60.
Marka way kolkoliyeen wax walba, yes. Waa laga yaabay iskuulkii xataa ma ka tagaan galaaska markay soo geliyaan, sorry, markay soo geliyaan meelihii xanaanada caruurta, kindergartenka, banaankay fadhiyaan, saasay u daawanayaan, saasay leeyihiin. Marka waa la ogaaday dhibta haysataa, iyagoo weyna ku dhalay, iyagoo ilmaho keligood ku dhalay, iyo ilmihii oo wax walba uu siinayo. Ilmihii wax ku dhacay markaa spoiled, ilmihii wax ma cunayo, macaanka wix walba la siiyo, yes, yes. Waana tana dishay inaan yes man noqono. Waa inaad barataa no, maya, oo qurux badan oodan ka noqonayn. Wax walba ha kugu dhaco, oodan ka noqonayn. Maxaa ku dhacay? Ilmihii si kaltaa la yeelay, meel kastaa la geeyay, waa la joojin waayey. Maalin maalmaha kamid a laii keenay aniga, wax kale maan samayn. Gurigii uu yimid, cuntadii baan usoo dhigay, wuu cuni waayey, wuu diiday. Talaagadaan ku xareeyey. Mar kaluu soo cunay, wuu cuni waayey. Whole day gaajo ku joogay. Habeenkii markii la gaaray wuu yiri, "Shukulaada ii maray." Markaasaan ku yiri, "Guriga lagama cuno, maalintii Sabtiga keliya laga cunaa macaan iyo wax la mid a." Wuu qaadan waayey, saacad buu oynayey. Telefishinadii wixii baan ka xiray gurigiina. Waxaan ku yidhi, "Anaa maamulaya, mana la igu iman karo." Moo habeenkii oo dhan buu oynayey, waan u jexjexi waayey. Subaxdii iskuul muu tegin, guriguu joogay. Mar kale aniga isagii baa isla fariisanay. Waxaan ku iri, sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxaan ku iri, "Anigu sidaasaan u dhaqmaa, cuntadana waa sidaas, sidaasaan loo cunaa, halkanna anaa maamula, adigu ma maamushid." Wuxuu habeenkii oo dhan dhahayay, "Hooyadii ha la ii geeyey, aabbahay." Maalintii saddexaad reerku markay yimaadeen, way u qaadan waayeen ilmahoysii khudaar cunaya, green cunaya. Laakiin maxaan sameeyey? Waxaan isla fadhiisiiyey qaar isla egyihiin sida inankayga. Markaa waxay jireen 5, inankayga kala bile. Markaa khudaartii baan baray, saasuu u fadhiyaa. Markuu arkay, ilmuhuna way isku daydaan, ilmaha ilmo kalea loo geeyaa wanaagsan oo waxaan samaynaya uu ku dayday. Markaa wuxuu macaan ma cuno markuu arkay. Maalintii saddexaad caruur waxaa yimid aabihii, hooyadii way kala dhici weyday. Nin sidee baad u samaysay? Waxaan u sameeyey mayaan ku yiri. 6 saacadood buu ooynayay, madaxay qabsadeen. Waxaan ku yiri, oohintu ilmuhu waa inta u dhexaysa 7 ilaa 15 daqiiqo. Marka dambe wuu hingaadayaa, wuu nasanayaa. Waad eegaysaa, eye contact baad la samaynaysaa, indhihiisa aad eegaysaa, waxaad leedahay, "Anuu ku jeclahay, laakiin tan waa ma soconayso, waa sidan maaha." Laakiin haddaad wax walba naga sii tiraa, markuu ooyaba u dhiibto TV, u dhiibto kan u dhiibto, way kugu soo noqonaysaa. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo iyadana sidaasoo kale khaatiyaan laga istaagay, xataa ilmihii in laga qaato la isku sigtay oo wax walba. Iyadana waxaan sameeyey saasoo kale ayaan ula dhaqmay, anoo ku iri, "Waa inaad joojisaa." Inuu wuxuu ku handadi jiray, balqiyaas, "Waxaan kugu wacayaa 911 ama 112 nn2 ayaan kugu wacayaa." Wuxuu ku oran jiray, "Eeg sidaad u eg tahay, maryooyinkan waxaan." 12 buu jiray. "Maradan sidaad u eg tahay, guriga ha igu imanin, meesha sidaad u labisan tahay waad adigoo dhanba." Kelmadada imika halkan aanan ka oran karayn, nin weyn ka oran karayn ayuu ku oran jiray. Maalin dambe kii 8 jirka ahaa markuu 8 soo gaaray ayuu ula dhaqmay, laba caruuray lahaayeen, ayuu ula dhaqmay sidii kii 12 jirkii. Markaasuu ku yidhi kelmado, "Sidaad u eg tahay dee waxaa kaa laalaada eeg mugte." Markaasuu weliba iskuulkii iyo caruurtii kale ayay kula kaftami jireen, "Hooyadaa waa sidan." "Haa, hooyaday ma iman karto iskuulka, maxaa yeelay dhar waxay wada wadataa wax magaranaysa, cuntadii qalqaali, iskuulkii khaatiyaan ba laga istaagay. Waa la ii keenay, waxaan u dalbaday, alxamdulilah, nin madow oo boliis ah. Waayo wuxuu nafta ugu keenay, uu oranayay, "Waxaan kugu wacayaa 911." Nin boliis oon saaxiib nahay oo iska dhala ayaa yimid, labada garbood uu qabtay, wuxuu yidhi, "Boliis baan ahay, hooyadaa baana magti ah maamusha halkan." Wuu u qaadan waayey, wuxuu u qaadan waayey, ma anigii 911 hooyaday ku handadi jiray, boliis baan ku wacaya, ayaa maanta inuu boliiska ii yimid ii handaday. Hooyoy iyo aabbo, lagama boqo ciyaalka, naxariistus booliiskaaba loo geeyaaba. "I need help this guy." Waxaa la yidhahdaa khaati, waxaan kugu wacayaa booliisku yiri. Adiga baa laga hortagaa intaan lagu iman. Waayo dadkeena waxaad arkaysaa mar dambe kuwo badanoo cabaadaya odhanaya, "Caruur baa layga qaaday." Waxaan hubaa in 3 sannadood la waaninayay, lala socday, maxaa haya, maxaan ka caawinaa, ay diidayeen. Qaar aan waxba garanayn, iska ilaali, ha soo dhawaysanin dadka, ha u yeerin, u yeer oo soo dhaweyso oo waxaad tidhahdaa, "Caawimaada noocan aan u baahanahay." Markii dambe markay yimaadeen oo booliiska yimid, xanaanadii kuwii kalena yimaadeen, ay hooyadii hadashay, tiri, "Ilmahan dhagaysta," codad ka duubtay.
Kii kalena u keenay booliiskii iyo kuwii, waxay yidhahdeen isagii baa la qabsaday. Waxaa la yidhi hooyadabaa meesha maamusha. Iyadana waxaa la yidhi waad mahadsan tahay inaad noo sheegtay sidan tahay, inaad haddaad nala socodsiiseen waxaan u malayn lahayn in ma garanaysa khaladaad ma dhacaa ay ka qaataan haa, laakiin ka hortag. Markii dambe waxaa dhacday in loo ballamiyey laba wiil oo Soomaaliya caruurta ay kaxeeyaan oo maaragtay meel loo geeyo oo lasoo socodsiiyo, in wasaqdii guriga fogta iyo alaab ku jirta laga bedelay, alaabihii laga bedelay, TV barnaamijya loo sameeyey, isagana lagu yiri hooyadaabaa meesha maamusha. Waxaan maxay u sameynayeen? Cunto khaladan bay cunayeen. Wax subaxdii waxay siinaysay siltatoy ama jam, shokolaado intaa la eg baa loo marinayay, baradho iyo adduunya iyo chips bay siinaysay, McDonald iyo cunto iyo wax halkan ugu sameynaysay, polsel iyo hot dog. Ilmihii badan wuu kacsan yahayba, wuu khalkhalaya, waxaa ka lumaya akhlaaqdii iyo edabtii baa ka lumaysa. Hooya, waxaa lagaaga baahan yahay cuntada guriga inaad bedesho. Keliya maaha inaad burkii iyo bariiskii iyo baastadii aad siiso, taasoo adiga kugu soo noqonaysa. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaad brotiinkii iyo antioxidant khudaartii isku dheelitirto oo ilmahani intay yaryihiin aad bartid. Ha oranay ilmaha Soomaalida waxba iga mucnaa, waxna ha siinin, waxaad ku talagasho ku talagal. Taa weeye ta aan doonaya inaan ka wada hadalno. Reerkii iminkaan idiin sheegay, labada reerba Ilaahay baa maxaad u celiyaan, laakiin alxamdulillah waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb qaatay inaan toosiyo cuntadoodana toosiyo, iyaguna ay toosaan. Ilmaha markaad kaxaynayso, iskuulka geynayso, xabad yaroo laksa ama kalluuna ama wuxuu doonay ha ahaado, saa ugu mari inaad labada gees ka shiisho, ama haddaad tuna fish soo qaadid sidaa u mari, khudaar kale mari, avocado u geli, socodsii. Ama ha soo cunaan ama yayna soo cunin, waxba kaama gelin. Ma soo cuni waayeen, ma soo celiyeen, ha u samaynin cunto iyo taa ha cunaan. Alla ilmihii baa iga gaajoonaya, alma ilmihii baa sidan iga noqday. Waxaasi waa awrku kacsi. Ilmuhu ma gaajoodaan, hadduu gaajaysan yahay isagaa cunaya. Waxaan kaa ballan qaadayaa haddaad adkaysato oo tiraahdo adduunyadan ma jiro qof oranaya waan gaajaysanahay. Ilmaha yar hadduu gaajado khaatiyaana taago, isagaa cuntada doonanaya. Laakiin intaad afka ugu gurayso, intaad cuntada wuxuu ku weydiinaya aad siinayso, waa markuu ku kontroolaya adiga. Saasaan doonaya inaan ka wada hadalno. Labadii reer kaale arag maanta nolosha ay ku nool yihiin. Ilmaha markaad iskuul geynayso ha u samaynin macmacaan, haddii kale 500% ayuu macaankiisu tegayaa, kadibna wuxuu noqonayaa nin active ah oo maantana boodbooday. Maxaa yeelay waxaa geer baa saaran faifa oo macaan baa saaran energy. Macaankuna waa maxay? Sokortu waa energy. Energygaasna ilaa uu dego ma fadhiisanayo. Sidaa daraaddeed ba ilmaha Soomaaliyeed aynan u fadhiisan xanaanada caruurta ama iskuulka. Sidaa daraaddeed bay dacwo badan ka timid caruurta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed baan doonaya anigana Maxamed Cabdulle inuu ka mid noqdo dadka la taliya bulshada caruurta Soomaaliyeed. Mar kale anagoo kama shaqeyno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda xoogga saarno annagoo isku duuban. Aad baad u mahadsantihiin. Inta barnaamij kale aan ku kulmi doono, waa walaalkiin Mahadoo idile. Isma dhaafno.